Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey ninkii gubay gabadhii Soomaaliyeed ee Luul oo warar kala duwan ee bannaanka soo dhigay kadib waraysi lala yeeshay, iyo warar soo baxaya oo xaqiijinaya in $100,000 la siin doono qoyskan, laguna qasbi doono in ninkan ay ka aamusaan kiiskiisa oo ninkan la sii daayo, maadaama lagu tilmaamay ninkan inuu majanuun yahay. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga walaacsan oo muuqaalkan aan kugu soo gudbin doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Luul Sheekh Cabdicasiis, hooyadii Soomaaliyeed ee xaamilada ahayd ee dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho oo muddo toddobaada cisbitaal ku jirtay, markii dambe geeriyootay, muddo hadda toddobaad ahna ee kusii jirta fridge ama filinjijeer oo xaaladeeda weli aan meel rasmi ah loo goynin kiiskeeda. Ninkii musiibada ahaa ee ay u dhaxday ee ragga Soomaaliyeed ay ka aamintayna uu dab qabadsiiyey, waa lasoo qabtay. Ha lasoo qabtee, ninkan ayaa waxaa lala yeeshay waraysi oo laamaha ammaanka ayaa su-aalo weydiiyey. Daawadayaal, su-aalaha la weydiiyeyna waxay ku saabsanaayeen waxaa ku kalifay in uu xaaskiisii gubo. Daawade, ninkan wuxuu sheegay in uu og yahay inuu xaaskiisa gubay, laakiin maskaxdiisa aysan fadhinin, islamarkaana ninkan uu yahay nin xanuunsanayay marka arrintan ay dhacaysay. Waxa uu yidhi daawade ninkan: waxaan aaminsanahay in arrintan ay ka dambeysay mar aniga aan caraysnaa oo maskaxdeeda isku dhex yaacday ayay dhibkan igu dhacay. Mar kastoo aan aniga xanaaqana dhibkan oo kale waan geysan karaa, sababtoo ah waan waashaa markii xanaaq uu isoo gaaro. Sidaa daraaddeed aniga maskaxdeeda ma fadhido, ayuu ninkan u sheegay si ay dhiidii waraysatay. Marka caalami ahaan qofka marka uu majnuun yahay oo maskaxdiisa wax ka dhiman yihiin oo dhib uu geysto, ilaahay oo 100 qofood muu dilo, caalamka sharci ayaa ka yaalla oo qofkaasi dil toogasho laguma fuliyo, xitaa xabsi lama geliyo, meel waxaa la geeyaa lagu daaweeyo. Marka hadda ninkan waxaa la leeyahay kiiskan isagaa soo dhoodhoobtay ama reerkiisa soo dhoodhoobeen, wixii la dhahaba waxaa la doonayaa in ninkan la yidhaahdo wardiyaan ka bixinaynaa, ninkan nin waalan waa mafiyooba. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ayaa ka digaya arrintan, sababtoo ninkan falka uu sameeyey fal qof waalan uu sameyn kara maaha. Sababta waxaa la leeyahay ninkan haddii gabadha uu dilay wayba dhacdayba, wuu dilay, wuu gubay, soomaan wuu jarjaray hadduu doono, muxuu cararay haddii maskaxdiisa aysan taam ahayn? Muxuu magaalada Muqdisho uga baxay? Muxuu dalab u dalbaday in la badbaadiyo? Muxuu dhulkoodii ugu dhuumanayay? Muxuu qori usoo qaatay uu isku difaacayay? Ilaan qof waalan waxaa la rabay in meeshiisa iska fadhiisto, iska qosqoslo oo ciidamada u yimaadaan, dadka deegaanka ay u yimaadaan, lagu qeylqeyliyo, la garaaco oo waxba uusan kasoo qaadin. Laakiin qof waalan oo wax dilaya oo ordaya oo deegaankiisa ku ordaya oo markii lasoo qabtayna dhahaya anigu waan waalanahay, lama arkin. Haddaba daawade, ninkan ayaa wararku ay tilmaamayaan in uu yahay nin markaasi la doonayo in kiiskaas loo sameeyo si uu u baxsado ama uu uga badbaado dilka. Generaal Shuute oo arrintiisa ninkan loo geeyey wuxuu yidhi: aniga waxaan qaadayaa kiis cad, ninkanna aniga waxaan aqaanaa inaan qofka toogasho ku xukumo iyo inaan xabsi ku xukumo, wax kale oo ka dhexeeya ma garanayo. Oday dhaqanaan ii imaan karin, qof kale oo ii imaan kara ma jirto. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa Shuutaha naftirkiisa in culays lagu saaro in kiiskan uu hoos u dhigo, islamarkaana reerkan in la siin doono $100,000 ayaa hadda banaanka usoo baxaysa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa hadlay oo warbaahinta soo fadhiistay daawadayaal, wuxuuna sheegay $100,000 oo ka badan diyada haweeney laga bixiyo in la siin doono reerka Luul Sheekh Cabdicasiis, oo la siin doono Sheekh Cabdilcasiis, agoontana lagu korin doono, gabadhaasna ay dhimatay oo aysan soo laaban doonin. Wuxuuna tilmaamay in tani uu u leeyahay sababtoo ah hadda haddii ninkaas loo toogto inaysan waxba usoo kordhayn cidda, laakiin qoyskii waxay leeyihiin gabadheen weli fridge ayay ku jirtaa, waa inna loo toogtaa ninkan. Haddaba odaygan iyo qaabka arrintan uu ga hadlayo bal ila daawo.
Aniga suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas muxuu ahaa markaan fikirkeyga ka dhiibto in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah Loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan mataqaanaa gabadhu aysan waxba dhali lahayn, aniga runtii mataqaanaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Amaa bacd, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan muxuu ahaa ka hadlo, haddii Alla idmo, wiilkii iyo muxuu ahaa gabadhii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ka mataqaanaa maaragtay shaydaanku uu mataqaanaa maaragtay ka qaalib noqday, ee xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariistee, muxuu ahaa ku gubay meesha la yidhaahdo degmada Madiino. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad mataqaanaa maaragtay ayaan uga xumahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Marka arrintaasaan rabaa inaan mataqaanaa maaragtay hal iyo laba ka dhaho. Maxaa yeelay adduunkan aad arkaysiin walaalayaal, ilaa iyo Xaawiya Aadan awlaaddoodii ayaa mataqaanaa maaragtay dilkan kasoo bilowday oo soo jireen soo ahaa, oo intaas mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa la xalinayay wax walba, ama dil ha lagu xaliyo, ama diya ha lagu xaliyo, ama muxuu ahaa ha lagu xaliyo muxuu ahaa cafis. Intaba mataqaanaa maaragtay diimuhu mataqaanaa maaragtay marba meel bay soo dhigayeen. Marka hadda waxay joogtaa mataqaanaa maaragtay Soomaaliya gudaheeda ayay ka taagan tahay. Gabadhaas walaasheen ah, Allah u naxariistay, waxay ka tagtay caruur agoon ah oo ilaa iyo shan ah. Marka aniga suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas muxuu ahaa markaan fikirkeyga ka dhiibto in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaasoo ah diyo iyo bar, oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Waxaana mataqaanaa maaragtay codsan lahaa nin mataqaanaa xawaallo ah oo shiikh ah oo la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq Aadan, oo asagana ka shaqeeya oo madaxda mataqaanaa Hormuud ka mid ah, qaybta buruujka haysta. Ninkaas in mataqaanaa maaragtay weliba iyo Sheekh Cabdilcasiis oo awowga ah muxuu ahaa carruurta inay iskala kaashadaan Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale si mataqaanaa lacagtaas $100,000 ah loogu wareejin lahaa oo agoonta loogu shaqeyn lahaa. Saasaan mataqaanaa ku talin lahaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo mataqaanaa intaas ku daraya, haddii Alla idmo, in mataqaanaa maaragtay arrintan aan la siyaasadaynin, oo muxuu ahaa maalin walba waxaan waa dhacayaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna mataqaanaa maaragtay way ka dhacayaan. Maxaa yeelay dadka shaydaan baa la xiriira. Marka yaan la siyaasadaynin. Muxuu ahaa wiilkaana mataqaanaa asiga laftiisa hadda waa asagaaba dilanba, oo hadda dhaawac mataqaana dhaawacay ku yaalaan oo dabkii mataqaanaa maaragtay ka soo gaaray. Marka maanta asagaaba shalayta taagan. Marka asagaba ninkaan sidiisa u dilane, waxba yaan la siyaasadaynin, waxba yaan mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa si kale loo dhigin. Waxaan codsan lahaa in mataqaanaa maaragtay beeshaas oo muxuu ahaa oo wiilka ka dhashay inay ciddaas mataqaanaa lacag $100,000 ah ay siiyaan, ay awowga ugu dhiibaan, awowguna mataqaanaa uu la kaashado shiikaas mataqaanaa maaragtay buruuj haysta oo Sheekh Cabdirasaaq Aadan la yidhaahdo iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, ay mataqaanaa maaragtay u xifdiyaan, ay ugu shaqeeyaan insha Allahu tacaala intay agoontaas kasoo korayaan.
Arrintaana ma taqaannaa maaragtay fasahaadku bini aadamka ma taqaannaa shaydaan la xiriira, wax walba waa dhacayaan. Anaga dhammaa ma taqaannaa soconna, dhimanayna, sidaan u dhiman doonna Ilaahay baa yaqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay muxuu ahaa qaatimada kheyr ha nooga dhigo. Inta ma taqaannaa inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Marka yaan arrinta la siyaasadeynin. Arrintaana ma taqaannaa waa arrin muxuu ahaa islaax iyo beeninaas u baahan. Marka agoontaas ma taqaannaa mustaqbalkeeda in la fiiriyo oo muxuu ahaa haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan ma taqaannaa gabadhu aysan waxba dhali lahayn, aniga runtii ma taqaannaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba. Laakiin maadaama agoon meeshii ma taqaannaa maaragtay ay ku jirto agoontaas, aniga ma taqaannaa maaragtay waxaan is leeyahay agoontaas ma taqaannaa maaragtay Soomaaliyeed oo yararka ah oo yicista ah in ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa meel wax loo saaro oo diyo ma taqaannaa diyada hooyadeed iyo barkii ma taqaannaa maaragtay diyo iyo bar in ma taqaannaa maaragtay carruurtaas la siiyo, akoonka awowgooda loogu shubo Sheekh Cabdilcasiis. Odayaashaas ma taqaannaa maaragtay shirkadda Hormuudna ma taqaannaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Sheekh Cabdirasaaq Aadan loogu dhiibo oo ma taqaannaa u xanaaneeyaan, u dhaqaaleeyaan agoonta. Ma taqaannaa waa nimankaas, waa niman culimo ah oo aan is leeyahay ma taqaannaa maaragtay waa gaarsiin in carruurtaas muxuu ahaa markaan fikirkayga ka dhiibto in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaastayda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awowgood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne ma taqaannaa maaragtay oo akoon ma taqaannaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si ma taqaannaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si ma taqaannaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii ma taqaannaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu ma taqaannaa maaragtay loogu wareejiyo. Waxaana ma taqaannaa maaragtay codsan lahaa nin ma taqaannaa xawaallo ah oo shiikh ah oo la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq Aadan, oo asagana ka shaqeeya oo madaxda ma taqaannaa Hormuud ka mid ah, qaybta buruujka haysta. Ninkaas in ma taqaannaa maaragtay weliba iyo Sheekh Cabdilcasiis oo awowga ah muxuu ahaa carruurta inay iskala kaashadaan Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale si ma taqaannaa lacagtaas $100,000 ah loogu wareejin lahaa oo agoonta loogu shaqeyn lahaa. Saasaan mataqaana anigu ku talin lahaa, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo ma taqaannaa intaas ku daraya, haddii Alla idmo, in ma taqaannaa maaragtay arrintan aan la siyaasadaynin oo muxuu ahaa maalin walba waxaan waa dhacayaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna ma taqaannaa maaragtay way ka dhacayaan. Maxaa yeelay dadka shaydaan baa la xiriira,